Anaga labeeb iyo labeeb ku dhalay waayada salaamada Soomaaliyeed meel kastay joogto. Inan ka yag baan ka odhanayaa laba kelmado muhiima meesha. Waxaan leeyahay iyo hortahay maaha sheekadaada igu soo orod maaha, hadhownaan cariga maaha. Waxaan ku leeyahay anigu yaan ka odhanayaa horta mid waa mid inantan shalay bay ahayd markii aad u bogooganaysay hooyo baayeed haysay indhahaygaa kaa jecelahay shalay bay haysay afkaa shay ku amaahaysay maanta inaad ku caydaa waa ku nusqaan daro waana ku damiin daro. Ninka labaadaan ka hadlaya waxa weeyaan xalay too sharaf dhaca lagu sameeyey kaama dhaca lagu sameeyey adoo nin weyna layfad soo fuushay xalay uu leeyahay Guuleed inay naga dejiye baa ninkaas waa labeeb dumarku la xifaaltamaa. Taasuna waa qodob karam dhac iyo sharaf dhaca kaa kala kulantay. Ka saddexaad ee kuu raacaa waxa weeyaan wixii lagugu sheegay inay walaashaana kugu sheegtay ay tegi ninkaasu waxa weeyaan waa badhnaagood. Anigu xaggan Dhulbahantana ka kuma hayno. Inan yaroo waxaan doonayaa abadi abay jeclaa lacagtaan duldhigayaa weliba waan falashkaraynaya iyagoo dadkooguna gaajoonayaan. Taasuna waa kuu sharaf dhac iyagoo kuu karaama dhac. Waxaasoo dhan anagoo sheegi weynay ayaad caawa waxaa samaynaysaa adiguna. Baryahan waxaa jirtay inan social media meegaysanaysay ha meegaysatay anigu wax soo dhigay ma jirto, wax profilka soo saartayna ma jirto, wax magaceeda sheegana ma jirto, wax ku dheeldheelayna ma jirto. Labada kelmadood ee taan samaysay iyo taan samaynay waa keef iyo kala dheeri bay isku noqonayaan. Markaan waxaan ku caddaynaynaa oo halkaan looga caddaatay inaan hablaha magaciisa iyo sharafii karaamo naga mudan yihiin, idinkuna ku dheeldheeshaan ood kala gegan leedihiin rasaasta innaga inaga dhexaysa iyo hablihii ada inaga xabad baa inaga dhexaysa de, laakiin habluhu cidna maaha, qolana maaha, qabiilna maaha. Midka kalaan ku daraya waxa weeyaan hankaagu qabiil ha dhaafo, ree hebelna ha dhaafo, tolkayna ha dhaafo. Dhammaan TikTokta waxaa kusoo wada gashaan Dhulbahanta oo tolkayow hablaha iyo caayaysaan. Labadaas shay baad kusoo gashaan TikTokta, way la eegi doontaa hablo la caayo laga ballaadhinayo iyo tolkayow anoo ree hebela.